Maxaa ku samey rabtaa xogtiisa haddaa heshid?
Ma waxba lagu samayn maayo horta, xogta la ogaana bas.
Hooyada iyo adiguba adinkoo wada socdo caag olyaa wata.
Lama yoobsan kushaa ku kari jiro egyaabe.
Ah, Yusuf.
Bisinka timaha iigu daran waa Soomaalidii hore asa geeska cad. Qofka inuu cimriya wejigiisa ka muuqataa, wallahi indhihiisa ceel noqday.
Aa hooyada lacagta uga diraysid, kaa carruurtaada uga diraysaa lagu weydiina. Qof aan laysinkiisa heli karin, qof aan dukumenti laakiin maxaa iga soo gelaya? Macnaha waa caruur dad juhla ah macna looga yeeli karaa, laakiin waxaasu ragna kaama dhicido, wax macnaha ku jirana male, waxa qofa wax looga qaadi karana male. Maamooyinka masaakiinta ee adiga maaragtay qaarna caruurtooda aa gadid, gabdhahooda aa ku gadid, meesha uga sheekay. Waxaa annaga noogama sheekay kartid, annagu dad aqli lahaa nahay, we know you. Dadka baasaboor iyo documenti ku waabsan karta ma nihin. Dad looyaro leh, waddankan ka shaqaysta, dhaqaale soo geliya, business ku lahaana. Ninka aad ka hadlaysadii baa aniguba wax aad samayn kartid male. Odoo calool jawaana loo blackmailing garaysta oo halkaa fadhiyana dukumentina wax kama qaadi karo. Habarta futadaadii aadan maara u hayn aa telegramtaada, futadaadii oo dhuxul madoobaa Telegram dhex taalo, dukumentiaad ka hadlaysaa. Walaalle, ilaahay ma iscawaraynaa? Ka waran haddaan futadaadii falanqayno oo aad maalin nooga ballaarid qolka oo aan idhaa bal futadan cidda kaa qabatay dhuxusha madooba oo qaanjeerta loo saas wiljabayda cidda kaa qabata noo sheeg haddaan ku dhiraa, ka war? You talking about inaad sharci le inaad sheegaysaa, sharci la'aan waayaad leedahay. Hadda dukumentiyadayna la ordiyey, waxaa leedahay waddankan sharci kuma le, waa iska jooga. Haddana waxaad leedahay sharciyay wataan oo leeyahay isakayada. Markaasaa waxaad nooga sheekeynaysaa aniga hebel hebel laysankiisi waay. Ii keen hooyada iyo adiguba adinkoo wada socdo caag olyaa wata. Adresskii waa kuu soo qorayaa, WhatsAppka waa kala haynaahay, haddaan kugu soo qorayaa, iigu imaada halkaa, waan soo dhaweynayaa. Kawr aniga fikirka aan aaminsanahay gariiqaan ahaan, hooyadii aniga ii dhashay xitaa igama leexi karto. Hooyadii aniga ii dhashay xitaa igama leexi karto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa kuu soo haray nimankaa Sacadka la yidhaahdo. Sacad waa gumoobeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in media waa ku gumoobeen. Heerka ay maanta marayaan inay Daarood sheegtaanna anaa kalifay, anaa koosgareeyey inay Daarood sheegtaan, ay yidhaahdeen Daaroodaana. Yuu yahay ninka Habar Gidira oo ka keeni kara qabiil inta qabto madaxa ka qabta Daarood dhex gey kara? Anaa idin geeyo real Daaroodaad iska dhiibteen, kuwiinni uga afka cartan faranfer iyo candho Daarooda inka dhiibeen. Heer waxaad gaarteen aad tidhaahdiin ma jeerte annagu Daaroodaana waa ina tarxiila, idinka dhana ina tarxiila, Hawiyaan ka dhex tarxiila, ani tarxiila inii diray, transfer from Daarood. Xaarxaarta Xuseen Oji aa soo dhaweyn inii samaynaya galofis iyo mataqaanaa wax un inii Xuseen Oji a galofiska u aruurinaysa. Taga qolka Xuseen Oji iska xaadiri, asagaa ina difaacayay. Sababtoo ah waa ina tusa anigu waxa aad tihiin. Been inaad meeshaan ku heydiin inaan tusay, qiyaal inaan ku heysiin inaan tusay. Habar Gidir fiiri, ninkani ma danaynayo codkiisa inaan halkan ka shido. Saameyn bay ku yeelanaysaa gabdha Habar Gidira oo sharaf leh, qabiil Habar Gidir oo sharaf leh. Laakiin hadda kor waxaa jirtay maalin ay meeg wada qaadanaya. Waa maalinta aan ogaaday ninkan inuu nacas nacas dhalay yahay, nacas nacas dhalay inuu yahay maalinta aan ogaado wey. Meega waxay wada qaadanayeen AJ bay isku soo qabsadeen meesha, way is afdhaafeen. Ee dhalay babaansha gabar waxaa jirta marka babaansho ah oo asaga la macaamili jirtay, asxaabtiisa ahayd, oo kolley si un ay wax uga dhexeeyeen. Dabcan dadku way arkeen oo codkiisa iyo wax waa arkeen. Wuxuu uga hanjabayaa walaasha walaasha shaashahan haya, walaasha shaasha oo in adeerta ah haya, wixiidan haya uu leeyahay. Fiiri nacasnimada ku jirta. War meeqaa dad gabdho qabiilku qof kastaa ku jira, qof xanuunsanayaa ku jirta, qof waxaa ku jirta mataqaanaa nolosheedu si kala tahay. Micii aqliyadiisu maba siinayso waxani waa ceeb, waa shame, maba siinaysaba. Qof wax ah waa nothing, nothing waa wallaahi oo bilaahi oo talaa aqli iyo kuwa hadda ka daba niikinaya ee habraha ag taag taagan hadda ayaga dhan asagoo berri nin ku caynaya arki doontiin, berri asagoo nin kale ku caynayaad arki doontiin. Qof walba ag joogta fiiri. Midda kale, ninka ragga ah oo ragnimada yaqaana, nin maalin nooleeyey oo maalin cadow uga tegay oo maalin garab siiyey, wixii uu ku garab istaagay asaga kuma caayo. Waa qofka gobta ah.
Wiilal dhalinyaraha waxaa jiray xilli aan game ciyaarayay oo reer Xaaji Saleymaana oo asaga markaa aniga support gareynayay, wax u direeyay. Qaarkood xitaa lacagta asagoo hala baxo, adiga u muujinaya garab istaag, ayagu meeg ugu qaadanaya lacagtii siinayay. Adigu maaragtay nin wixiisi meeg loogu qaadanaya lacagtiisi. Have you ever seen? Waxaa anagu aragnay yaab waay. Dacasnimadu markay kaa badato, qofku markuu tanaasulo, markuu qofku uu nolosha ka quusto, markuu qofku weji ka quusto, meeshuu xaga kale xagtaa mogta. Waa dhaqanka boonta ama dhaqanka qofka aan nasabka ahayn lagu yaqaano. Weelka oo wax ku cunta laguma xaaro. Qabiilkii oo dhan marka noocaasuu ku sifeeyey Sacadkii oo dhan. Heer waxay marayaan maanta ay yidhaahdeen Daarood baana. Maxaa koosgaraynaya? Maxaa koosgaraynaya in aad tiraahdiin Daarood baa nahay maanta? Ordaha game ciyaara. Anigu markaan aaladan imid, ninkani Hawiyaha dhan caqabad buu ku ahaa, wuu ku horgo'naa, laakiin ninka ka horleexiyey waa aniga. Qabiilka uu sheeganayana Daarood ka dhiibay. Waxaa kuu soo haray aniga haddaan America joogo iyo haddaan Yurub joogo iyo haddaan Afrika joogo, telefon iPhone ma laga weynayaa everywhere? Maxay kaa badbaadinaysaa? America ka tagaa, xaggow aadaa, xaggaan samaynaa, laysankiisa waa kan intou maraayay, habarow inta ku hayst, waxaasoo dhan intay kaa badbaadinaya? iPhone everywhere uu yaallaa oo aan tago. Haddaan saaka u baahdaan bixi karaani, Nairobi aan beri ka soo hadli karaa. Adigu who you are? Maxaa tahay? Wax runta kuu sheegaa la adaa wariyaa. Qiyaaliga kala tag maamooyinka dadkan masaakiinta oo juhlada oo meeshan TikTokan maleeya qol 5,000 oo qof daawanaysa ama 2,000 oo qof daawanaysa ka hadal un niyadda ka hayso. Waxaan raba ninkaas samayn kara aniga waaye. 30 sanaad ku jirta media, 2 sano ima dhammaan an waa kusoo afjaray, waa kusoo afjaray gebigaagaba oo aan guri waxaan ku marsiinayaa adoo futadaadii Telegram taallo oonan ilaa hadda ka falanqoon ya laysin feega inta sawirkayga kusoo dhajido, sawirkan kusoo dhajiday, laysankiisa waa kan hebelow, heblaayo waa kan laysankiisi. Waxaasuu rag kaama dhiciyaan. Naag naagnimada iska dhaaf, qabiilkaana ka hor wareeg. Waad ceebaysay sharaftoodiina waa dhaantay. Sacad nimanka la yidhaahdo waad ceebaysay, dadkan ka hor wareeg. Wax runta kuu sheegaa laada. Anigu dadka aad maxabiyadda lagu ogolaysiina haaf ka mida waa ogolaata. Hadda futadaadiyaa Telegramtaa lagu laali oo falaqa u baahan. Futadaadii 60 sano nin jira meeg ma qaadan karno. Futo madoobaan laka horkeena, kaamarada laygu aadina. Bal waxaan arag adiga. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ama layga xiraa, ma layga xiraa haddaan futo madow ku aadiyo? Ogaa warsug, WhatsAppka kan iguma degsano. Futo madow haddaan inkugu aadiyo ma layga xiraa? Futadan Telegramka taala waa aragtay, qaanjeerta leh ee iljabayda, futo iljabayda weligay tan candha ka hor maarag. 60 jir futadiisa iljabayda Telegram taalo. Bal waxa aana tusi leeda waxaas ka daran maxay yihiin? War annagu kaamarad iskubaana hor qaawin, annagoo siigaysanayna nalama hayo. Adeer, dad shaqaystoo noloshooda ceyrstaana ma garanaysaa? Miidiyahana baashaal usoo gala, dhalinyarada Soomaali entertainment u sameeya. Propeller waa nin deeqsiya oo dhalinyaradaas mataqaa Hawiye wax badan oo dhaqaalaha kusoo bixiyey. Maantana kambaniyaashiisii noloshiisii ku mashquulsan yahay, miidiya kuma fadhiyo. Maxaa uga daba oynaysaa? Waxaad uga daba oynaysaa maxay yihiin? Bal yaa allahood alla yaa war yaa allahood. War futada iyo Telegramtaada ninkan waxaad toosa sheegaysaa inuu sharciyo wato, dukumentiyo wato, wadan sharci le ka joogo. Dee qofku muxuu wadaa? Dhagxaan musida hadduusan laysin wadan? Hadduusan laysin qofku wadan muxuu qaadan lahaa? War annaga ayaab aragnay. Bal waxay macnaha u yeelayaan arka adigu. Kuwa waxay leeyihin alla wiilasha, alla wiilka daa. Waxay u maleeyaan iska iska dhac aniga ninkaas waxa weye ay leeyihin. Markaa wallaahi maanta waxaa ku sameeye Allah, ninkan balaayo waay. War futadiisa oo Telegram ka bixi lahaa hadduu ninkani nin wax yaqaano yahay ama qof wax gala yahay. Futadan qaanjeerta leh ee maalin kasta meega lakugu qaadanayo ee gabdhihii Habargedir iyo kuwa Sacad meega ka qaadana yihiin ee lala soo boodayo ayuu meesha ka saari lahaa hadduu aqoon leeyahay.
Daahir, may maqashaani?
Haa.
Adi maxaa?
Adeer Daahir, waxaan intaa ka keenay Adeer Daahira.
Omar, sug.
Degan kusoo dira horta, ma arkin kusoo diraa.
Sug abaa. Maxaan ku weydiiyey?
Ii soo dir, ma arkin wallaahi. Ii soo dir, caadi igu soo dir.
Hadda kusoo diraa.
Mideeda kale, markuu godan laba joogo uu egyaabe wallaahi. Markuu godan laba joogo uu egyahay, lama yoobsa markuu shaah ku kari jiro uu egyaabe.
Laama Haa, Yusuf.
Bisinka timaha iigu daran waa Soomaalidii hore asa geeska cad.
Qofka inuu cimriya wejigiisa ka muuqataa wallahi, indhihiis indhihi ceel noqday.
Yusuf hal mar aan kusoo dira.
Walaahi indho ceelo leh.
Profiler wuxuu ku joogaa inuu 92-da dhashay, ka war.
Sagaashan iyo hee?
Labada inuu dhashay. Waa ninkii jabhaddii dagaalamay.
Animo iga yaryahay 92-dii maa dhuhusa mise sagaashan?
Miya Adeero.
1992-da inuu dhashay oo qortay profiler.
1992-dii.
Bardaygiisa aad siisid, isla markii waa lasoo qabanaa inuu asiga yahay, ma fahamti?
Ha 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 ha.
Adeer, kaarka hadda wuxuu dhigmaa mataqaanaa wadanka markii sharci deganaansho lagu siiyo oo kale, ma aragta, aqoonsiga baasaboorkana la socdo waa.
Okay, gabaraan kuu soo qabana, waxay tiri anaa explain siina, sugiya.
Haye haye.
Caawa adkaat. Laakiin propelerka waaba yiriise sawirka u saarane, waa asaga wiilkiisa miya? Asaga maba ahane.
Asaga Waa asaga.
Gabadha hadda isoo taxi garaynaysa maxaa kugu qoran? Ii sheeg aan kusoo qabtay.
Cajiib shiiqo, cajiib.
Ibrahim C. Flower soo dir.
Ibra, asalaamu calaykum. Ha.
Wacalaykum wasalaam abti, waa Oromiya waay qofkan anaa wixii dadka caawiya
Oromiya. Horta ma WhatsAppka ha iga soo dhahay aan kuu soo diray ama Faadumaha kuu soo diray dukumentiga aragtida.
Okay, Haye, Faaduma way haysaa nambarka webkaan u diray text haye soo dirtay.
Sabarka. Faaduma hay dheh ee u dir aan fiirinay.
Haye, documentigan kuu yaan fiirinaya.
Sharciyadan adeer Daahir Maraykanka kuma joogaan miya?
Oh, say hi to Faaduma from my WhatsApp.
Waa sharci kaliya ay ku joogaan Maraykanka waay.
Wah.
Xaggaasaad kusoo dirtay miya? Okay.
Haa.
Haye, ninkaad iminkaan fiirinaya.
Abo abo, mar meeshan FBI ayaa joogto mugo.
Intuu iska qoslaya adeer hoosu ka shaqaysanaa, goorma waxaa keenay?
Ani bilaash inuu soo aamusnayn Daahir Calasow waa ogaha, wallaahi ma aaminaya Daahira kaa haraya oo aamusan.
Bismillah.
Waa la aamusan yahay.
Horta waxaan rabaa qofka Oromia Times hana fahamsiiyo. Waxaan rabaa meeshuu joogo inaa xogtiisa helo, ma fahamte?
Adeer Daahir xaa ku samey rabtaa xogtiisa haddaa heshid?
Ma waxba lagu samayn maayo. Horta xogtiisa la ogaana bas, wax lagu sameeyaa ma jiraan.
Mideeda kale toosaa loo soo celinaa dadkii dhammaa, mogtaa?
Ya.
Dadkii dhammaa magaalada waa laga qabanayaa haldhaa, magaalada Maraykanka dhan waa laga qabanaa dadka.
Maraykanka aysaa howlgelayso.
Haa, dadkii wada ooy ayaa arkinta meel la isugu geey la duubaayo, diyaaradaha lasoo buuxsamayo cabaar kadib. Kuwaan haddii la qabto waa gacan galeen wallaahi bilaa qaylo damba ma jirayso. Shuutaa sugaa shuuta.
Ha, may maqashaa, may maqashaa, may maqashaan?
Haa, ku soco.
Ha, kani waa driving license-ga la siiya markaa qofku marka uu wax case ka xariisan yahay marka asylum ko kale waa iska temporary waaye, laakiin intuunan driving license-ga qaadan waa qofku waa inuu xariistaa asylum kabacdi oo markuu EID wax la yidhahdo la siiyo, employment authorization, warqada uu ku shaqayn kara marka la siiyo waa ID-ga uu isagu qaadanayo waaye. Tani waa iska ID laakiin temporary oo hadduuna warqadaa kale.
Digu celi.
Documentigani waa documenti qofka oo warqad qofku markuu halkan Maraykanka iska dhiibo marka ugu horeysa waa inuu sugaa dhowr bilood kabacdi waxa uu soo diraa warqad la yidhaahdo employment authorization, EID. Taa markuu helo ayuu driving license-gan oo kala qaataa. Labadaa iyo mataqaanaa uu ku shaqayn kara waa warqada warka waa driving license temporary ah. Waxaan waa iska wada temporary waaye.
Okay, marka documentigan ma lagu heli karaa meesha uu joogo? Meeshu meel kasta uu joogo heli karaa?
Document Ha, okay, then waxaa keliya oo heli kara qolooyinka booliiska oo kale. Haddii aad iminka adreeska mid kale aan kuu sheegaya si aad ku heli karta adreeska waa la heli karaa, laakiin meeshuu joogo in la raadiyo la helo.
Maya, adreeska waa Dhegeyso. Tuyo. Waxaan ku weydiinayaa hadda tusaale ahaan wuxuu dhacayaa leesinka fiir kuwa aysoo kale oo ka dhuumanayo haddii ay raadinayaan. Wuxuu dhacayaa D meesha oo date-ka ah wuxuu dhacayaa soo maahan 5ta March 2025-ka.
Okay, ha, okay, haddaba generally aan ka hadalo okay, waan arkay tan ha.
Soo kuma qasbana inuu xafiis tago oo